Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Jawaari u hanjabay madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sheegayna inuu tallaabo cad uu qaadi doono, iyo Koonfur Galbeed oo waqtiga laga cabsi qabo in xaalad dagaal ay gasho. Sababtu maxay tahay ee Koonfur Galbeed dagaal ay u gelayso waqtiga kan, iyo magaalada Baydhabo oo cabsidii ugu xooganeed waqtiga kan ay ka jirto ayaan daawadayaal warka janaalkeena xulashada idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararka ku aadan doorashooyinka dalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo eedeyntii ugu xooganeed waqtigii kan la kulmaya. Maxay tahay eedeynta ay la kulmayaan, iyo doorashada Soomaaliya oo si gaar ah loogu eedeynayo madaxda dowladdu in ay waqtigii kan ay wataan boob qaran, sababtu maxay tahay, iyo wararkii ugu dambeeyay Axmed Cabdikaari Qoorqoor lagu eedeynayo ayaan daawadayaal warka janaalkeena xulashada idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaawno qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena xulashada. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu markan si cad uu u sheegay inuusan ku qanacsaneyn wax weliba oo doorashaha oo ka dhaceysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona hadda halkaasi ay hubaruursi ugu dambeysay ee waqtigii kan uu ka bilaabaya Jawaari. Waxaana tani u muuqataa inuu Jawaari uu doonayo inuu dagaal uu ka bilaabo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama kursigiisa si cad uu ugu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Tani ayaa waxay noqonaysaa Koonfur Galbeed waqtiga kan in xaalad cakirnaansho ah ay gelayso, iyadoona kursiga Jawaari uu hadda uu sheegay in uu marnaba kursigiisa uu gorgortan geli doonin, taasi oo noqonaysa caqabada ugu weyn oo hadda uu la kulmayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xili Jawaari beeshiisa ay saacada u sheegtay inayna marnaba u dulqaadanaynin wax weliba, maadaama kursiga Hob 103 uu kursigaasi uu muddo uu kusoo fadhiyey Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaana hadda u muuqataa in Jawaari uu culeys uu markan uu saari doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana waxa uu yahay shaqsi hadda culeysyo kala duwan la kulmaya, iyadoo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isna uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida gaarka ah hadda ugu dhow in ay kusoo baxaan kuraastooda. Waxaa laakiinse waxaa Maxamed Mursal iyo sidoo kale Professor Jawaari ay ku kala duwan yihiin qaabka waqtiga kan doorashada Soomaaliya u soconayso, iyadoona hadda ay si cad ay ugu soo horjeedsanayaan beesha Jawaari wax weliba uu ku aadan arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee, tani ayaa waxay u muuqanaysaa in Maxamed Mursal iyo sidoo kale Professor Jawaari ay ka mid yihiin dadka sida gaarka ah ugu dhow dhow in ay kuraastooda ay helaan. Hase ahaatee, culeyska ugu weyn ee hadda Jawaari haysta ayaa waxa uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gebi ahaanba diiday inuu isa soo sharaxo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Jawaari ayaana gebi ahaanba isaga soo tegay magaalada Baydhabo, isagoona hadday u muuqato inuu Jawaari oo ciidamo fara badan diyaarsanayo. Waxaana laga cabsi qabaa in magaalada Baydhabo ee dagaal uu ka bilaaban karo. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada dalka waxaa si gaar ah beelaha kala duwan ee kaga soo horjeedeen hanaanka doorashada Golaha Shacabka ee ku socoto, iyadoona qeyb walba ay si gaar ah u dhaleeceynayso sida ay doorashada Soomaaliya ee ku socoto. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in doorashada Golaha Shacabka ay buuq fara badan uu waqtigii ka jiro. Doorashada Golaha Shacabka ayaa waxay u muuqataa maalinba maalinta ka dambeysa mid cakirnaansho gooni ah ay gelayso, iyadoona madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si gaar ah horey looga digay in ay dagaal ay hadda ay ka ogaan qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Waxaana tani u muuqataa in hadda musharax Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu noqonayo mid kursigiisa si fudud ku weynayo. Inkastoo Jawaari uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu fiican dalka, haddana waxaa hadda culeys xoogan uu kala kulmayaa dhanka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxay gebi ahaanbay ka takhalusanaysaa shakhsi weliba oo hanaan siyaasadeedkeeda kasoo horjeedo. Taasi ayaana waxay ka dhigan tahay in xaalad cakiran waqtigii kan ay hadda ay geli karto doorashada Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa cabasho kala duwan ka imaaneysa kuraasta qeybaheeda kala duwan, iyadoo hadda qeybo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ay qayladhaantii ugu xooganeed ay ka taagan tahay, maadaama kursigii Xuseen Carab Ciise horey loo boobay, islamarkaana uu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu ku fariistay, taasina oo dhalisay buuq fara badan oo xitaa guddiga doorashooyinka ay ka gaabiyeen in ay wax cad ay ka qabtaan arrintan doorashada Soomaaliya waqtigii kan ka taagan. Xataa midooda musharaxiinta waxay.
Ay ka yihiin cabasho, taasi oo u muuqatay in doorashada waqtiga kan ay si gaar ah looga cabanayo. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ka mid ah shakhsiyaadka sida gaarka ah hadda u taageersan doorashada Soomaaliya qaabka ay ku socoto, waana musharaxa keliya ee ka mabda' duwan midowda musharaxiinta, waana tan kale ee taagan waqtiga kan xaadirka ah. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu yahay nin ku qanacsan hanaanka siyaasadda doorashada waqtiga kan ay ku soconayso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa noqday musharaxa keliya ee hambalyada u diray shanta xubnood ee golaha shacabka ee lagu doortay maalinta Talaadada aheyd magaalada Muqdisho. Dhammaanba xubnaha kale ee mucaaradka ayaa ka aamusay oo diiday in ay soo dhoweeyaan kuraasta shalayto la doortay iyo reer waqooyiga iyo kuwa kale ee Koonfur Galbeed hadda lagu dooran rabo, iyadoona isweydiinta ugu badan ay noqotay sababta uu Kheyre u soo dhoweynayo doorashada iyo saaxiibadiisa ay ka aamuseen. Midowda musharaxiinta oo dhexdooda laba musharax ayaa gooni ka ah oo aragti duwan, waxaana ay u muuqataa in ay hadda ay midooda musharaxiinta laba dhinac ay noqonayaan. Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa ah labada shaqsi ee doorashada Soomaaliya horey si gaar ah kaga hadlay. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in tallaabo kasta oo ku aadan arrimaha doorashooyinka in ay waqtigii kan xaalad cakiran ay gelayso. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay u muuqataa mid buuq fara badan uu ka dhalanayo. Magaalada Kismaayona wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda qeybo ka mid ah magaaladaasi uu u sheegay in ay ammaanka guud ee magaaladaasi ay sugaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sacad u sheegay in magaalada Kismaayo ammaankeeda la sugi doono, doorashada guud ahaana ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa waxay hadda martigelinaysaa doorashooyin, iyadoona hadda u muuqato inuu si gaar ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ugu diyaargaroobayo arrimaha doorashooyinka. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in xaalad cakiran waqtigan doorashada waqtigan ay gelayso. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa si gaar ah hadda culeys u saaraya qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa si cad looga codsanayaa inuu dedejiyo kuraasta musharaxiinta xilka xildhibaan ee maamulka Puntland, waxaana dadka dega qeybo ka mid ah Puntland ay sheegeen in looga baahan yahay madaxweynaha inuu dedejiyo, islamarkaana tallaabo kasta ay u muuqato mid ay wax weliba ka bedeli karta arrimaha doorashooyinka. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in doorashada waqtigan ay si gaar ah dhammaanba looga baahan yahay inay ku dadaalaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena, daawadayaal, wadanka Itoobiya weli waxa uu muuqataa midda xaalado kala duwan ee caknaasho ay galayso, xili dowladda Eritrea markaan warcad ay soo saartay ee ku sheegtay in dowladaha Suudaan iyo Masar dhaqaalaha ugu badan waqtiga kan Tigreega ay ku bixinayaan. Dowladaha Masar iyo sidoo kale wadanka Suudaan ayaa waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa in dowladda Itoobiya dagaalka waqtiga kan Tigreega ku soconaya uu ka dambeeyaan, taasi oo noqonaysa dagaalkan mid saameyn fara badan dhalisay, iyadoona dowladda Masar iyo dowladda Suudaan hubka ugu badan waqtiga kan ugu deeqaya jabhadda TPLF oo si gaar ah uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed. Tani ayaana waxay noqotay caqabada ugu weyn ee waqtiga kan xaadirka ah ka jirto wadanka Itoobiya, taasi oo noqotay saameynta ugu badan xilli TPLF taageerada ay ka helayso Masar iyo Suudaan ay noqon karto mid aada usii kordhayso, maadaama buuqa webiga Niil uu weli uu taagan yahay, inkastoo dowladahani ay horey u sheegeen inay wax weliba oo isbedel ah oo dhanka siyaasadda ay sameyn doonaan.